Abka ab ilaa iyo awood faariya Brazil taageeranay.
Dalka Qatar waxaa caawa lagu soo gabagabeynayaa Koobka Adduunka ee sanadkan 2022, iyadoona kulanka kama dambaysta ay isku wajihi doonaan xulalka Argentina iyo Faransa. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan kulanka caawa u dhexeeya Argentina iyo Faransa.
Aniga waxaan ahay taageera xulka Faransa. Waa ogeyd 2008-dii waxdarada aan ku qaadnay. Ilaa haddeertaana waxaa wadanaa 10 ka mid a ciyaartoydii horeeta oo noo qaatay 2008-dii, sida Kylian Mbappe, Olivier Giroud, Antoine Griezmann. Khadka dhex waa sanadkan N'Golo Kante, inkastoo laga maqan yahay, Tchouameni joogo oo daayara oo cadar dhigayo. Ousmane Dembele waa qaab ciyaarad fiican oo sanadkan la soo xirtagay, inkastoo ciyaartu ay tahay ciyaar big game ah. Wallaahi caawa waxaan rajeynayaa 90% in xulka Faransiiska qaadi doono, ciyaartan ay ku dhammaan doonto 2 gool iyo gool.
Horta labadooda waa laba xul waaweyn waaye. Argentina ciyaartooy wanaagsan ay wadataa oo ku jiro ninka adduunka ugu wanaagsan, Lionel Messi. Intana ciyaartooy ka liidinaa la wataa oo ka mid yahay Mbappe iyo Dembele. Marka aragtideeda haddaa ana caawa aa qiyaaso, taageer ahaan horta haddaa u hadlo, Argentina aa la rabaa koobka inay qaado, laakiin aa la rabaa ma dhacaysee. Insha Allah waxaan sugayaa inay Argentina ku guuleysto. Waxaan sugaynaa Messi inuu noqdo ninka adduunka ugu wanaagsan. Guud dad waa la ninka ugu wanaagsan adduunka inuu noqdo sugaynaa insha Allah. Ciyaartooy aan ka liidinin Faransa way joogaan, laakiin waxaan rajaynaynaa 12 saac maanta in Argentina koobkaas la geeyo insha Allah.
Waxaan u saadaalinayaa Faransa u saadaalinayaa. Koley aniga Messi ma taageero, taageerana uma ihi. Faransaan taageeroyaa. Faransana waxaa u taageeraa waxay tahay aniga naadigaya la reebo Brazil. Abka ab ilaa iyo awood faariya Brazil taageeranay. Markii aniga isma leeyahay cawada Messi waa qaadaa koobkaas, Faransa qaadiya koobkaas.
Koobka adduunka cawada oo leeli doono ee Faransa vs Argentina, waxaa badi doono Argentina insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lionel Messi ayaa ka dhali doona hat-trick.
Wallaahi ani xulka hadda oo finalka hadda isla taagan ee tahay waddanka Argentina iyo Faransa, labadaas xul. Wallaahi run ahaantii aniga horta maadaama aan taageero Cristiano Ronaldo, waxaan ila jeclaan lahaa koobkan Faransa inay qaado iyo Kylian Mbappe. Mafahant? Messi waxaa waaye jabkiisa farxaddeeda ah, mafahant? Marka waxaan rajeynaya insha Allah in koox waxaan u rajeynaya koobkan Faransa.
Sanadkan koobka adduunka waa sanadka ugu aadku u adkaa. Wadamo waaweyn ayaa guruubada ku soo haray, inkastoo Argentina ay la filayay inaysan finaal imaan doonin, laakiin caawa waxaan u malayn doonaa in Argentina ay ku qaadi doonto koobkan 2-1, ayna ku badin doonto insha Allah.
Waa aragnaa Argentina say ku bilaabatay iyo meesha ay imaatay, waa imanaysaa malisdhaynin. Faransana waa waxaan dhihi karaa qaran aad aad u xoog badan, isagoo saddexdii khadhacay ka maqan tahay sida N'Golo Kante iyo Pogba iyo Matuidi, ay wadan wuxuu imaaday heer finaal. Marka ciyaarta caawa in la saadaaliyo, saadaasha lagu guulaystane waa mid aad aad u adag, laakiin sida saadaasha ay saadalinayaan waxaan u malaynayaa inaa Faransiis ay ku guulaysan doonto.
Maadaama horta ku taageerayo Portugal oo la reebay Ronaldo oo laga oynsiiyey, in Messi laga oynsiiyaa rabaani.
Koobku wallaahi ciyaar cajiibaa socoto, gaalo badanna waa la diray, laakiin hadda se iila muuqato meesha oo Ronaldo aadi oo aadi doonaa Lionel Messi. Teeda kalena waxaan taageer khaas u ahay xulka Faransa, waxaana qaadi doona Faransa.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.